Annaguna waanu tashanaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Waaye Liban, idinkaa mudan.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liba, waa salaamay dhammaan iyo shacabka Somaliland meel kasta waa joogaan beelaha.
Waan kaa qaada.
Waa la socda programka. Horta marka hore waxaan kusoo bilaabay magaca Ilaahay, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Marka ku xigtana salaanta Islaamka.
Calaykum asalaam.
Horta inaynu isxasuusino weeye, Ilaahay bay horta ina arkaa. Dad islaamaynu nahay, aakhira inaga wada dambaysata.
Horta adduun qola maa tahay? Waar qola maa tahay?
Ayaa wanaagsan.
Waar qola maa tahay?
Ta garxajisnimada markaan kusoo noqdana, horta aakhirana inooma wanaagsana inaynu xaqdarro u geysano Habar Jeclo, inaynu Dhulbahanta xaqdarro u geysano, inaynu jaarkeena xaqdarro u geysano. Adduun iyo aakhiraba inooma wanaagsana.
Sax.
Nimankaa Habar Jecelna waxaan leeyahay iyo nimankaa Dhulbahantana, Ilaahay dadkabaan miiskaa wadahadalka ee walaalaha wanaagga ee nabadgelyada soo fadhiistaan. Waa intaas.
Bay aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsanta walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Miiska nabadgelyada ayaynu ugu baaqaynaa. Waa gardaro iyo xaaraan in deegaanada Habar Jeclo la soo galo oo la duqeeyo. Waa gardaro iyo xaaraan inay Habar Jeclo duqayso oo ay gasho deegaano Dhulbahanta leeyihi. Qodobkaasi waa qodob dhaqanka beeshayada ah. Haddii Daarood Ismaaciil oo dhani soo galo deegaan Habar Jeclaa, waa xaaraan, waa gardaro. Haddii Jaamic Siyaad soo galo deegaan Habar Jecla leedahay, waa xaaraan, saraan ugu qaadaynaa. Shaydaan baa idin hogaaminaya, waa ku jabaysaan, waa wallaahiya, mana ogolin, raallina kama nihin. Kadaalik sidaas si leeg in Habar Jeclo ama qaran hoosta ha ka gasho ama iyadu ha socotee ay deegaano Dhulbahanta leeyahay dul taagtaagnaato, waa xaaraan, waa qalad, wayna ku jabayaan. Inta khilaafka socdana shaydaan baa ka adeegay. Taandhaanu gaashaamay idinku xidhaynaaye kaalaya oo soo fadhiista. Garxajisna sababuu dagaal u galaaba ma jirto. Halow, hal dagaal baa nagu waajibo, 33 sannaanu kursigaa sugaynay. Ninkaana hor taagan inaanu qabsano beel maaha, ninkaana hor taagan inaanu aakhira u dirno. Halow, salaamu calaykum.
Alaykum salaam warahmatullahi.
Haye.
Waa ninka xajsiga kula soo hadlaya.
Haye, waa magaaladee?
Hargeysa.
Haye, soo dhawow.
Mandhawaayna adeer.
Haye, miyaad raalli ka tahay in Garxajis daf la siiyo colaado aynaan raalli ka ahay?
Niyow, horta waxa weeyaan qadiyadaas doonayna cab waxa weeye fikirkayga ka dhiibto. Horta maanta nimanka waxa weeye dee walaalaheena Habar Jeclaa dagaalka kaga furan yahay, in la garab istaago waa mid waajib nagu ahay inaad ina saaran dee haddaynu nahay niman talo oo la dhashay.
Waay, marka ma tolnin baa lagu ayaa waajib ku tahay?
Waxa weeyaan dee maadaamaad nin Isaaqa tahay oo la waxa weeyaan dee aad aragto walaalkaa lagu soo.
Adigu Garxajis yaad ka tahay? Waar adigu Garxajis yaad ka tahay?
Musacar.
Ya.
Musacaraka.
Maxaad ka tahay?
Musacar, Musacaraan ka ahaynaa.
Muuse Carran ayaad ka tahay?
Siad kasii tahaya?
Haa.
Haybteeda weydiinaysa safkishay.
Haybtaadaan ku weydiinaya intaad awowgaa ka bilowda aad tirso.
Waa fikirkayga ma dhiibtaa nin kaga baxaa meesha.
Siday Habar Jeclo ciyaarta barnaamijka caadi uga soo qayb gala. Halo, salaamu calaykum. Anigu Habar Jeclo mid baan lay war haddii laydinka gardarayay dee ciidan qaran baa jira, ha loo fasaxo Habar Jeclo. Oo ciidanku, ciidan kastaaba adduunyada wuxuu waajib ku ah inuu difaaco ciddii oo cashuurta ka guray. Marka wax Garxajis ka weyn baaban idinku baaqaya. Muuse mas-uuliyaddiinna qaba, shalayna idinkaa doortay, waa madaxweynihiinnii, nabadgelyadiinna ha sugo. Sababaa madani u dalbataan baan ugu garan maayo. Haddaanu sugi karaynin, anaa nabadgelyadiinna sugaya, madaxweyneha igu wareejiya oo le dadkana cashuur baan ka guraaya, da iskaga taga oo madaxweyneaanu ahay. Habar Jeclo kartoon baastaa Muuse ha ka sugina iyo makarona. Madaxweynaha Maraykanku, Maraykanka shacbiga reer Maraykan isagaa ka mas-uula.
Madaxweynaha Puntlandna shacbiga reer Puntland isagaa ka mas-uula. Haddii haddaba cashuur bixiyey Habar Jeclo amni darro dareemay oo uu leeyahay waa nalalaynaya, waa nala duqaynaya, dee nin jilicsan baa waxu dhiibateen, aniga ii dhiiba, anaa odhan doonaa deegaankan Habar Jeclaa degan, cashuurna way siiyaan, maxaa yaala wax ku leh? Ciidan qaran baan idin duldhigaya, reerna weerari maayo, idina idin weerari maayo. Mas-uuliyad baa iga kin saaran inaan naftiina ilaaliyo. Waa fahanteen? Markaa ina Guuleedow, dalba wax Garxajis ka weyn oo dalba ciidankii qaranka adoon madani iyo Habar Jeclo toona gelin. Haddaan qaran meesha jirin, hadday nagu kala kaxeeya, muxuu Nuxtaani qabanaya? Dowlad gaar hadday ku dhawaaqdo, dowladda Habar Jeclo samaysto, ciidan samaysta sida Dhulbaantaa oo iyagu Khaatumay yidhaahdeene, idina Habar Xabuusho dhaha, Habar Xabuusha laan, oo cashuur gura oo ciidan dhista oo dhibo iyo soo saara. Daaqlaysaa nin jilicsan baa bartan fadhiya, ciidan qaran baa jira, dowladda Garxajisay kaalaya, dagaal nala gala. Annaga Jabuuti baanu nahay, mise Eritreyaanu nahay, mise Xasan Sheekh baanu nahay, mise maamul goboleed baanu nahay? Yaanaan qabiil meesha fadhiya aan ahayn. Oday kaloo jaahil oona waxba qorin baa ula tegaysaan aqoon-yahanadiinaniye. War annaga wax qorno waxna akrinee, reerka iyaguma dowlad baa? Ciidankii dowladdu maye. Anaa haddaba si saxa idinku sheegaya, Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheedu iyo taliyaheeda ciidanku waxa waajib ku ah inuu difaaco shacbiga uu cashuurta ka guro, oo lagu daray Boqodharkayn, Suulamadow, Caynaba. Hadduu jilicsan yuu difaaci kari waayey, in anaa difaacaya, kursiga hayga dego. Kursigaan u ordayana waa intaa, inaan muwaadinka naftiisa, hantidiisa iyo qarankiisaba ilaaliyo oo aan difaaco. Dhulbahanta hadduu yimaado, waxaan odhan Jaamac Siyaad intaasuu leeyahy, intiina fadhiya, ama aynu qaran ku heshiino ama aynu kala tagno, laba dowladood noqonay, wuxuun baan kula hadlay. Laakiin mas-uuliyad baa saaran in Suulamadow la ilaaliyo. Anigu dee cid weeraraysa wax jiniyo insibu habeen dhawatalo waan arkaya, malaa Boqodharkayn in la gubayey. Waa taan idhi waa qalad ee ka daaya deegaamada Habar Jeclo inaad durbaan gelisaan. Wuxuu yidhi haddaan sacabka xeeladi ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Maxay Habar Jeclo ciidankii qaranka qayladhaan ugu dirsan weyday? Maxay Habar Jeclo ciidanka oog fadhiya, iyadaa dowladda Muuse dhistay, iyadaa jeegaaniisamka qayb ka ahayd, iyadaa 94-kii Cigaal godobta u gashay, nimanka Habarawal iyaga isaga kaayo dhow? Ma madaxweynaha jilicsan? Ma qorshe kalaa jira? Ma nidaam kalaa jira? Ma dowladnimadiibaa burburtay oo kursigan jinkeen eryanaya meeshaba ma yaallo? Ciidan dal leeyahay isagoo uu jiro, sabab Habar Jeclo beel heblaaye ii hiili tidhaahdo anigu garan maayo. Haddaynu kaymaha ku noollay oo Habar Jeclo cidi isugu tegayso, waajibbaabay noqon layd inay tiraa ii hiiliye. Etoobiya loo wada hiiliyo, Soomaaliya ay gashay ilaa iyo Naasireed dusheeda ayaa layidhi ka baxa dalka Etoobiya. Sadaam baa galay Ciraaq, adduunka o dhan iyo Carabti waxay tiri ka baxa, xad aydaan lahayn. Anaa odhan laa ka baxa. Haddaba ninka meesha fadhiya hadduu nin jilicsan yahay, qaranna aanu jirin, taliyo ciidanna aanu jirin, anigu waxaan leeyahay mas-uuliyad baa ka saaran ciidanka Somaliland inuu difaaco Habar Jeclo. Habar Jeclona inay dalbato cashuur bixiyay ka tay waa waajib. Ina Guuleedow iskaga bax guriga ina Cadda Gude. Ma aha taliyihii ciidanka Somaliland, mana aha madaxweynihii nabadgelyada khuseeyey. Ciyaalka Burcana waxaan leeyahay, oda ina Guuleed kuwu la shiraya shiida, dhagax ku shiida, guriga ka saara. Shirka Burco lagu qabanaya waxaa la rabaa shanta Burcana inay dabka galaan, shan kalena ay galaan. Haddaa maqlaysaa? Shiida ninka idinku yidhaahdaa taliya ciidan ma nihin, difaaca qaranka ma haysano, madaxweyne ma haysano. Sabab markaa mas-uuliyadda reereed innaga laynoo weydiiya garan mayno, sabab colaad reero kale laynooga dalbadana innaga garan mayno. Habar Jeclana waynu u odhanaynaa odhaahdeeda raganimada leh, xaaraan weeye, ogolaan mayno, raalli kama nihin deegaan Habar Jecleed in reer kala fadhiisto. Ma fahanteen? Warkani miyaanu caddayn? Raalli kama nihin Habar Jeclo deegaanadeeda inay reer kale soo weeraraan. Annaga inaanu qaabid naga midi weerartaanaan raalli ka ahayn, iska daa reero kaloo meelo kale ka yimi. Reer weliba deegaankiisa ha fadhiisto, wixii qaranka khuseeyaan qaranku taliyuu leey. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye, waa qoloma?
Waa G36 weeye.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamayaa, Liibaana. Waxaan doonayaa dhowr arrimood inaan ka hadlo. Horta ta ugu horeysa oo kursiga Garxajisu weli naawilayaa, wax ka jiraan ma jiraan, liqataa.
Si fiican.
Ta labaad waxa weeyaan dagaalka maanta la hurinayo. Waxaa la yidhi macawisleyaal ha galaan, tollaayaa isaaqay soo yaacay. Qarankii aynu 32-ka sannadood dhisanayna lalahaa qaranka qaranka, ma Malaysia loo rogay waddankii qarankii?
Aniga ha la yidhaahdo qaran ma jiro, qabiilkii Habar Jeclona duulaan baa lagu yahay, taliya ciidan ma jiro, ciidankii wuu burburay, jamhuuriyaddu way burburtay, qaran ma jiro. Qabiil weliba qabiilkuu la degan yahay haddii qalad laga galo ha difaaco. Waa qodobo aynu saxeexan karno oo heshiis la wada geli karo. Laakiin marka hore bal qarankii Habar Jeclo ku jirtay annaan ku jiray, Dhulbahanta isagu waabu ka tago, dowlad buu samaystay, inteenna ku soo hadhaay qarankii mee? Aniga haddii caawa laysoo weeraro, qarankii difaaci lahaa mee? Deegaamadayda cashuur baan ka bixiyaa, saldhig baa ku yaalo, xorooyinka milatarigu inay ilaaliyaan baan ugu talagalay. Ciidankii qaranku mee? Caawa haddii Hargeysa gurigayga laygu soo weeraro, yaa i difaacaya? Ma Habar Jeclaan u tegaya mise Habar Awal? Oo cashuur baan u dhiibtay. Anu Maarab baan cashuur u dhiibto, Cakaaraan tegaya. Madaami baan tegayaa oo Gabooyaan cashuur ka soo qaadanaya. Ma Habar Awal baan u tegayaa waan cashuur ka doonanaya, oan cashuur bixiyaha intaan anigu ka guraan la kaale i difaaca? Maya. Haddii gurigayga laygu yimaado, waa in aniga dowladdii i difaacdo, ama Daarood ha noqote, ama Digil iyo Mirifle, ama junuud kale oo Quracdheer ku soo degaysa ha noqotee, halkaan deganay dowladda laga sugaya ammaankeeda. Buqdharkayna waa sidaas leeg, iyo Caynaba iyo Oog iyo meelaha laga sheekaynayo. Haddaba fahamteen, wuxuu yidhi sacabka haddaan xiiladi ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Beeshaydana waxaa ku badan yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waxay isaga cunayaan sida xayawaanka, laakiin bal hum adallu sabiila, iyaga xayawaanka ka liitaa. Wallaahi haddaan isaaqnay daan iska gallo, dee haddaynu dagaalka geli weyna doorashiya cod lama codku halku ka yimi waryaar? 3000 oo wiil iyo colaadaan dabar go'aynin iyo Cerigaaba inay duntaan Cirro siistaan kursigiisa. You must be stupid. He stupid. 10,000 oo cod buu Sallaxley aan ka bixiyey ina Muuse Abees iyo Doctor Xuseen oo Abakor Muuse iyo ina Muuse Abees oo reer Gabdoona iyo Nimco Xuseen Qowdhan. Intaasi ay hogaamiyeen codadka reer Gabdoon iyo Sallaxley waddada cad. Intaa in leegna Shukri Baandaraa hogaamisay Muuse iyo Siiraanyaba. Intaa in leegna Cadaan iyo Gaboosa hogaamiye Muuse Caraa oo akoonaha u geeyey. Waryaana, ma dhiig bay inoogu farxalatay Habar Jeclo? Maya, iyadaaba godob Burcaay aynu inaga haysay. Haddaba maqlaysaa, oo Cigaal aynu ishayna inaga soo raacday 94-kii. Haddaba maqlaysaa, innagaa dayn ku lahay, codna waynu ugu darnay weliba, oo ardaa ardaa aynu toban toban kun oo cod u siinay, oo siyaasi kastoynu lahayn la kaxaystay: Cawil, Waran Cadde, Siciid Sulub, Cadaani, Gaboose. Haddaa maqlaysaan, Doctor Xuseen, ina Muuse Abees, tiri, you name it, shirkadii ganacsiga, Kaah, Star, Heblaayo, intuba Kulmiye, Khadar Ambasador hoostu kala shaqaynay, kullu kullu. Haddaa maqlaysaa, maantana ina Guuleed farsamo uu Muuse dib ugu dhiso ayaa Garxajsow ma cod ba idin keeni? Haddaa codka keeni weydaan, san Habar Jeclo cod uga soo helaya. Codka walaalaha inoo dambeeya, Cerigaaba guban mayso. Codka Ciro iyo Ceerigaaba, Ceerigaabaa weyn. Ciro iyo Ceerigaabana Ceerigaabaa weyn. Ciro Ceerigaaba caariman oo bakhaarale oo daara dhisan yihiin, magaalo dibu dhis. Ciro magaalo ma dhiso, Aala Sacuud maaha. Maad fahanta? Daaraha dumaya iyo jiingadaha dumi doona iyo inanka yara Garweyne dhiman doona iyo ka Muuse Ismaaciil ee dhiman doona. Ciro malakulmowdka waxna ma nooleeyo, waxna ma dilo. Waa 5 sano xilku meerta yahay, waana qadiyad aynu ka wada hadli karno. Halkuu codkii Gaboosa maray, uu kii Waran Cadda maray, oo Star baa Aamina Weris iyo Siraaye iga ammaanayeen oo anaa taagnaaye, oo la yidhi 10,000 oo cod bay Salaxlayna siiso. Gob baa tiine. Gobonimadii aan shalay nagu sheegayseen uu Siraaye nagu sheegayey halkay martaan idin weydiinayna. Godobtii 94-kii iyada oo aanu Cigaal is haysanno halkay martay baanu idinka sheegaynaa. Goorta naga xaal siiseen ee laba nin oo walaalo isaryanayo habarmagaadaa Habar Jecla bartanka usoo gashay Burco tiriyaan Hargeysa u gurmana, xabadda aynu bilowno. Taasaa su-aal taallo miiska idiin taalla, Habar Jeclo.
Dal aynu wada dhisannay in la yidhaha Siiraanyo, Muuse, kadibna Kaahin iyo Samaale, sidaasay u soconaysaana su-aal baa ka timaaday. Haddaa maqlaysaan, idinka oo noo dowlada oo Jaamac Siyaadna u dowlada, Sacad Yoonisna u dowlada, idinkoo dhankaana eegin, dhankaana eegin, waxaa Sacad Yoonis cagaf u geliseen ee masaajidkii Ilahay cagaf u geliseen dowladdii Habar Jeclo. Taasina godob labaad bay ahayd. Xataa gar na lagu qaaday may jirin oo qabiilada kala yimi ee waxaad tirahdeen idinkaa soo durka ee maca masaajidkiina iyo ceelashiinuba waa aas ee Sacad Yoonis cagafa la geliyey. Waanu liqnay cagaftii. Jaamac Siyaadna kumaanaan qaylin, idinna idin kumaanaan qaylin. Haddaa maqlaysaa, xukun meeluu ka yimi iyo idinkoo warqada sita, madaxweynena Siiraan yahay, Xaashire wasiirkii madaxtooyada iyuunbaa nala soo gasheen. Allahu akbar! Maca kitaabkii Ilaahay, Israa'iiliinta xataa ka leexata masaajidada Ilaahay. Taana waanu idiin haynaa. Shalay idinkoo noo ergaa waxaa Muuse erga ugu noqoteen ee Caynaba u tagteenna waanu idiin haynaa. Buurtayadii inaad ku soo dalxiisteen oo ka soo khudbadayseen iyo inanka Habar Jecle Saleebaan la yidhaahdaa wuxuu saaka qodobkii aa keenteen meel u mari waayey een 4 bilood dooxa iyo qadar u meeraysanayeen afkayga uga hadli waayeyna, waa godob idinta loo laydin weydiinayo. Waxaa 5 cisho noogu qabateen inaanu ku keenno 12 nin magtood iyo 3500 oo ciidana dhulka usoo degaan, afar lixda gaarina usoo xarayno ee habeenkii hurdalaan noogu rideen iyo waxa xeer qudhaata oo Noofembar iyo isasaara u ansixin weydeen. Waa su-aal laydin weydiinayo. Saakare haddaa leediin Ceerigaaba ha dunto oo cod baa ku xidhan, codka Habar Jecle Ceerigaabaa iga qaalisan, kursiga ina Cirana Ceerigaabaa ka qaalisan. Qorshuhuna waxa weeye inuu Garxajis kursiga xaaraan ka noqdo iyo qorshe laysku ogyahay oo afarta oday ee cumaamadda xidhan dushooda lagu dul ciyaarayo. Haddaba taa waxaan leeyahay, saaka hantidii guud waa la boobay. 5 sanana DP World baa lacagtii laga qaato.